Wasiirkii amniga ee xilka laga qaaday Xasan Xundubey ayaa sheegay in afduub la sameeyey lagu sheegay xil wareejin. Sida warkan oo mar kale inoogu hayo waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey Jimcaale oo xilka laga qaaday ayaa mar kale soo hadlay, waxaana uu ka hadlay xil wareejintii maanta dhacday ee uu xafiiska kula wareegay wasiirka cusub ee amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiirkii xilka laga qaaday oo aan goobta ku sugnayn ayuu wasiirka cusub xafiiska kula wareegay, waxaana xilka ku wareejiyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha. Xubno kaloo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa goobjoog u ahaa madasha. Hase ahaatee, intii ay socotay xil wareejinta waxaa barta Twitter-ka uu ku leeyahay soo dhigay qoraal wasiirkii hore ee amniga xukuumadda federaalka Xasan Xundubey Jimcaale. Xasan Xundubey ayaa yidhi: hadda waxa ay soo gaaraya in xarunta wasaaradda amniga gudaha uu ka socdo afduub lagu sheegayo xil wareejin. Qoraalkaas ayuu bartiisa ku daabacay inta ay socotay munaasabadda uu xilka kula wareegay wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo bedelaya wasiirkan xilka laga qaaday, hase ahaatee ilaa hadda aan aqbalin xilka qaadistii lagu sameeyey. Xasan Xundubey Jimcaale ayaa xalay markii xilka laga qaaday waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha aan loo igman xilka qaadis, balse loo igmaday xilgaarsiin. Waxa uu tilmaamay in nidaamka doorashooyinka ay ahayd in laga wada shaqeeyo, hase ahaatee ra-iisul wasaaraha iminka isaga uu sameynayo wixii laga digayay. Xaaladda ayaa sii adkaatay, dood ayaana hareeyey xilka qaadista uu sameynayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey Jimcaale isaga oo dood ka qaba xilka qaadistiisa maanta waxaa dhacday in xilkiina la wareejiyo isaga oo aan xil wareejin sameyn, xafiiskana aan ku sugnayn. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.